Kulanti wacan wanaagsan daawada, kusoo dhawaaw janaalka tusmada filmada. Meel walba oo joogta habeen wanaagsan. Kusoo dhawaada updatekan xiisaa leh mar kale soo kordhay, kuwaas oo asdhaan mar kale waa la wadaagi kartiin daawadayaashana ku taxanbarta tusmada filmada, kuwaasoo la xiriira xanta jilayaasha filmaha soo baxay, qorshooyinka filmada, filimada tiyaatarada saaran, ku goosgoosada heesaa laga soo bandhigay iyo waxyaabahaas dhahna allaaba xiiso ay lahaa karaan waa la wadaagi kartiin daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada. Meel walba oo joogtaan hawada waxaa idin kalena habeen wanaagsan. Warbixintana waxaan ku bilaabi doonaa booliska Mumbai ayaa markaan waxay sugeen amniga guriga Shaaruqan hortiisa ee Mannat kadib markii dad ay ku banaan baxeen. Haddaba sababaha ka dambeeya banaanbaxan ayaan isla eegi doonaa. Booliska Mumbai ayaa waxay aada u sugeen ammaanka banaanka hore ee Shaaruqan gurigiisa Mannat uu ka degan yahay Mumbai kadib markii dad ay iskugu soo baxeen halkaasi, kuwaasoo ku banaan baxay gurigiisa hortiisa, iyagoo sidoo kale ka banaan baxay arrimo la xiriirta xayeysiin oo jalaagan uu ka sameeyey game la dheelo. Dadka banaanbaxayan ayaa waxay soo jeedinayeen in ay kasoo horjeedeen xayeysiinta gameka, kaas oo loo arkay inay tahay mid dhibaatooyin u geeyin karta, sidoo kale musuqmaasuq ku abuureysa dhalinyarada. Waxaana soo qaban qaabisay hay-adda lagu magacaabo Untouched India Foundation, taas oo qabatay banaanbaxaasi iyagoona kasoo horjeedaan xayeysiintaasi. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in app-ka lagu magacaabo Junglee Rummy Zombie oo u arkeen mid dhibaatooyin u geysan kara dhalinyarada Hindiya. Mumbai booliiskana waxay sheegeen inay qabteen 5 ilaa iyo 4 qofood, kuwaas oo banaanbaxa halkaasi ka waday. Waxaana sidoo kalena Free Press Journal ay soo saartay warar kasoo baxay organizationka, taas oo lagu qeexay in dadka caanka ee atirishooyinka iyo sidoo kale atooryaasha iskugu jira Bollywoodka ee ka shaqeynaya xayeysiinta ee arrimaha gameka ee tahay mid dhibaatooyin u geysanaya bulshada. Waxaana ay sheegeen cid walba oo ku lug lahaata in ay ka sameyn doonaan gurigiisa hortiisa banaanbax si lamid ah sida Shaaruqan, sida ay sheegeen. Waxaana qortay Untouched India Foundation. Krishnachandra Adal, kaas oo ah madaxweynaha hay-adda Untouched India Foundation, waxa uu sheegay in jiilka cusub ay yihiin kuwo dhibaatooyin uu ku yeeshay gameka lagu magacaabo Jungle Rummy, taas oo uu sheegay cid walba oo dheeleysa Jungle Rummyna ay tahay mid dhibaatooyin u geysanaysa nafsad ahaanteeda. Booliska wuxuu sheegay inay xiraan dadka isticmaalayaan. Asaati waxaan ugu digana uu sheegay jalayaasha Bollywoodka ee xayeysiinta online-ka gameska sameynaya inay tahay mid dhibaatooyin u geysanaya dhalinyarada. Xidigada Bollywoodka ayaa sidoo kale wuxuu sheegay inay qalad ku tahay. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay lacag ay ka helayaan sababaha ay xayeysiinta ugu sameynayaan. Wuxuu sheegay in jalaayaashaas ee iyaga ay ka dhigeen caan kadib daawashada filmadooda, taas oo lacag ay ku bixiyaan si ay lacagtaas ay u helaan. Waxaana soo jeedina uu sheegay in xayeysiimadaasi la joojiyo, sidoo kalena app-kaas uu yahay mid sharci daraa, taas uu sheegay in Google-ka aan laga helayn, asaatee jiraan appab oo si qarsooni ah loola soo dego. Dhinaca kale, marka laga soo tago Shaaruqan, jalaayaasha kale sida Ajay Devgan, Rakul Preet Singh, Prakash Raj, Annu Kapoor, Rana Daggubati iyo kuwo kaloo cricketka caanka ah Hindiya ayaa online waxay xayeysiin u sameeyeen gamekan qaabka online-ka loo dheela, kuwaasoo sheegeen cid walba ku lug lahaatana inay ku banaan bixi doonaan si lamid ah Shaaruqan gurigiisa ugu banaan baxeen. Shaaruqan ayaa markaan wuxuu yahay brand ambassadorka ee A23 Games, taas oo sawirka wararka sheegay inuu yahay game si online ah loo dheela, kaas oo loo arkay in dhalinyarada mid maskaxda ka qabsada oo horumarka u diidi karo. Isla midaana waxay sheegeen qolada hay-adaha u dooda arrimaha dhalinyarada in ay u arkaan inuu yahay geemamkan sun oo aan la ogoleyn in xilligaani la isticmaalo, halka jalaayaasha waaweynna markaan qarash lagu siinayo in ay kor u qaadeen xayeysiinta, taas oo dhalinyaro badan lagu soo jeeday in ay gamekan isticmaalaan si macaash loogu helo, iyagoo jalaayaashana xayeysiintan ee macaash waaliya lagu siinayo. Intaan kusoo kooban warbixintan aan ku qaada dhigeynay Shaaruqan oo gurigiisa hortiisa lagu banaanbaxa kadib markii xayeysiin uu sameeyey game, kaasoo loo arkay in dhibaato u geysanaa dhalinyarada. Haddaad warbixintan ka heshaa, like noo sara, soo asxaabtiina wadaaga. Waad ku mahadsantiin allaabsaad muuqaalada ula falgashaan, like-ti asxaabtiina aad ula wadaagtaan. Kankiisa xigna habeen wanaagsan.